Soo dhawaada asxaabay, maanta waxaa iniin wadaa sheeko aad iyo aad u macaan, taasoo aad iyo aad u xiiso badan, taasoo ka heli doonto. Haddaba intaynaan sheekada bilaabin, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto oo aad like saarto, siina share garayso. Haddana aan sheekadana bilowano. Jiri jirtay tuulo yar ku taala dalka Jabaan. Waxay ahayd tuuladaasi tuulo aamusan, waxaana degnaan jiray dad aad iyo aad u yar xagga ay dadkii hore ka guureen. Habeenkii la gaaro, dadku waa ay seexan jireen, waxayna seexan jireen xilli hore maadaama ay ka cabsanayaan inuu wax soo weeraro. Waxaa la gaaray habeenkii, dadkii waa ay seexdeen habeenkii iyagoo isla waxba inama soo weerari doono. Markii habeenkii la gaaray ay dadkiina seexdeen, saqdii dhexe ayaa waxaa soo muuqanaya makhluuq aad iyo aad u weyn, kaasoo aad iyo aad u cabsi badan. Markuu makhluuqan aadka u weyn uu soo galo magaalada ayaa uu hal mar qaylinayaa, qayladiisii ugu weynayd, taasoo dadka oo dhan ay la yaabi doonaan, ay dhihi doonaan waa maxay qayladan aadka u weyn iyo sawaxankan aadka u ballaaran. Waxa uuna dhahayaa:
Maanta tuuladiinan dhan waa burburin doonaa. Wax alaale waxa iga soo horbaxa waan dili doonaa. Kaca, kaca, tuuladan dadka ku nool waa idin wada dili doonaa.
Dadkii markay intaa maqlaan waa ay naxayaan, waxayna la yaabanayaan codkan aadka u weyn iyo sawaxankan aadka u qaylada badan. Markay la yaabaan dadkan waxshigan aadka u weyn iyo makhluuqan loo soo diray magaaladooda, waxay ka soo baxayaan guryahooda iyagoo wareersan, waa ayna soo cararayaan. Dadkii ordaya ayaa waxaa ka hor imaanaysa gabadh sidata seef, taasoo joojinaysa. Waxay dhahaysaa dadkii inta isku soo ururisa ayaa waxay u sheegay: sidani si maaha, tuuladeena waa inaynu difaacanaa. Bishiiba waxaa imaanaya bahal imaanaya dadkeena, waa inaynu bahalka kaga takhalusnaa. Kiiba dadkii waa ay waafaqayaan, waxaana la iskula heshinaya in bahalka aadka weyn waxay doontaba ahaatee in maanta laga takhaluso. Dadkii ugu dambeyn waxay soo wada qaadanayaan hub, iyagoo doonaya inay bahalka aadka weyn dilaan, laakiin bahalka ayaa ku soo ordaya. Gabadhii iyo dadkii waxay iskugu tagayaan bahalkii, iyagoo ugu dambeyn dilaya. Fadlan waa ku mahadsan tahay sheekadiina maanta intaas inagu eg tahay. Fadlan haddaad sheekada ka heshay, fadlan channelka subscribe noo saar, like-tana ha ilaawin, siina share garee. La soco sheekadan sheekada xigta.